Haddaad naxariis badan tahay, laakiin aad markasta soo jiidatid dadka xun, si gaara xidhiidhkaynu ka hadlaynaa, dad xunaan kugu habboonayn markasta haddaad soo jiidatid adoo qof fiicana, taas micnaheedu maaha waad nasiib daran tahay ama waad nasiib xun tahay, ee waa psychology. Waayahay, dadka naxariista badani badanaaba they over accommodate. Naxariistooda fara badani waxay la gasha bad, waayo wax kasta way ogolyihiinoo wax kasta yacni way aqbalayaanoo dad aan iska hubin bay soo dhaweysanayaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay isku khaldaan empathy iyo tolerance. Waxaa iskaga dhex yaaca naxariistii fara badnayd iyo xuduud inay lahaadaan aan loo soo dhaafi karin, ama dulqaadka, qiyaasta dulqaadka ayaa ka khaldantaa, waxa la qaadan karaya, waxaan la qaadan karin. Laba soo maaha? Ta saddexaad waxa weeyaan they don't leave at the first red flag. Qofkan xumi waxyaabaa kasoo baxaya adiga ku tusaya qofkani inuu maaragtay aanu kugu habboonayn. Red flag baa la calanka cas. Soo dadka calamada cas markay taagaan u fiirsan maysid, ama calanka cas ee u horeeya marka lagu taago ee lagu idhaahdo, "Hee, qof fiican ma yahay anigu, haddaba arag," carari maysid. Okay, qodobka afraad waa maxay? Arrimahaas markaad adigii meeshii keento, taasi waxay kuu soo jiidaysaa dadka adiga un wax kaa qaadaya ee aan waxba ku siinayn, ama farxad ha noqoto, ama kalsooni ha noqoto, ama ixtiraam ha noqoto, ama dhiirigelin ha noqoto, ama waxay doonto ha noqoto. Dad adigun wax kaa qaadayan, waxba kugu soo celinin ayay soo jiidanaysa taasi. Kindness without boundaries becomes self abandonment. Naxariistan fara badan hadday tahay bilaa xuduud, waxay noqonaysaa inaad naftaadii dayacday. Okay, saasay noqonaysaa. Markaad la dhaqmaysid dadka, u fiirso markaad tidhaahdeen no, aad wax ka diido ay rabeen, siday reactionka kasoo baxa u fiirso. Taasi muhiim weeyaan. No dheh, sida la yeelo arag. Mid kale waxa weeyaan, u fiirso waxaa laga consistency, joogteynta, inay ballamahooda joogteynayaan, inay kalgacaylkooda iyo naxariistooda joogteynayaan, inay communicationkooda iyo xiriirkooda joogteynayaan. Waxaasoo dhan u fiirso. Ugu dambeynna, naxariistu waa wax aada u awood badan. Kindness is powerful, laakiin only when it has boundaries, markay xuduud leedahay, qiyaas leedahay, aanay kula taraareyn.